Maalmahan dambe waxaa soo badanaya shidaal la'aanta ka jirta magaalada Jigjiga ee dhanka baasiinka, iyagoo shacabku ay carabka ku dhufteen in shidaalka loo dhoofiyo wadamada dariska ah. Ugu dambeyn, waxay shacabku dowladda ka codsanayaan in si deg dega wax looga qabto shidaal la'aanta baahsan ee haysata shacabka.
Waa Cabdicasiis Maadi Maxamuud. Waxaanu joognaa kaalinta magaalada Jigjiga ku taalla. Shidaal la'aan baanu caynka u taaganahay. Xalay baanu xagga seexanay, ilaa haddeer waan taaganahay. Shaqada iyadiina waxay noqotay inaan maalin shaqayno oona maalina seexano. Markaa baallada dee ciyaala iyo waxa laga wada biilaya reero. Hadday shaqadu caynkaa noqoto, micnihii dowladdu way arkaysaa, cid kasta way arkaysaa, ee wax laga qabtaa fiicneyd. Dad waxaa jira saaka shala toole inta suuxi yimaadee la hadeer taagan oo weli waxba loo shubin. Dadkaas dad ba usoo shaqo tegaya. Marka haddaad kaalintii gelis tiraahdo, laguma ogola inaad gasho. Afar afar qof aa loo galaya. Midda kale, wixii doonaa lagaa qaadaya, lacagtuna cadad ma laha. Marka dowladda waxaan ka codsan lahaa haddana waxaa wax ka qabatay soo eegto.
May, laguma shuban karo, waaba la joojiyey. Xitaa kuwii waxaaba nala qaday oo annagana eedayba, kuwii beeraha u qaadanayey jeergaamada ayaaba annagiina eeday oo jeergaanka annagu aan ku darsan lahayn kaayaga loo diido oo la yidhi jeergaan ba hala mamnuucaba. Dowladda waxaan dhihi lahayn dee shidaal in dadka la kala celiya waxaa ka habboon in shidaal la keenay, iyada shidaal ha naloo dalbo, ha la keenay shidaal dadka ku filan, saasaan dhihi lahaa.
Dee maba eega, maba kala goodaba. Marra way jirtaa, marra ma jirto, marra way jirtaa, marra ma jirto. Sanadkaa dhan saasay ahayd. Shidaal la'aanta dee waxaa sababaya kaalmihii kol iyagoo haya ku oranayaan kuma shubayno, sababtuna ma garanayno. Haddii la shubayo waxaad arkaysaa gawaadhi lagu qaadayo meel kale loo gudbinayo. Kaalin walba haddii ay shubaysana tani mayn dhacdeen. Marka dee xitaa ganacsatada, xitaa deegaanka waxaan ka codsanaynaa haddii ay awoodi waayaan kaalmuhu inay had iyo jeer ku shubaan, inay ganacsatadu maalgeliyaan si shidaal ku filan ay u helaan dadkii magaalada ku nool. Dee waxaan leeyahay dowladduna ha dadaasho waxqabadka shidaalka, aad baa loogu baahan yahay. Waxaa looga qabto ganacsatada iyo dowladda. Waxaan halkan baaq uga dirayaa inay si deg dega nooga soo gaadhaan shidaal la'aanta ka jirta magaalada.
Muddo hadda waxaan joogaa ilaa darad baan taaganahay oon dhex seexday xitaa baajaajtaydiiba. Wax ilaa hadda shidaal aan la'aanayna ma jirto. Jeergaamadiina waa la laadayaaba, laad baa lagu kicinayaa. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda in si emergency ay kaalmaha wax ka qabato.
Baahida ugu weynna waxa weeyaan shidaal la'aan weeyaan. Dadku shacabkuna inay helaan adeeg walba inay helaan weeyaan. Adeegaasna hadday heli waayaan shacabka waa dhibaato weeyaan. Waayo kaalmaha shidaalka ilaa xalay waa laisdaba taagan yahay, ilaa darad baa laisdaba taagan yahay. Shidaal la'aan baan u shaqayn la'aanahay. Muddada aniga joogo xalay baan soo istaagay, ilaa iminkana waan taaganahay. Shidaal la'aanna way jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda dee inay shidaal si emergency ah inay noogu furto shidaalka oo amarna loo siiyo in shidaalkaas aan qaadano. Waayo shidaal la'aantu waxa weeyaan waa dhibaato weeyaan. Gaadiidkii oo dhan baa isdaba taagan, waddooyinkii baa xiran, baabuurta intay waddooyinkii xiran bay luuqayada ku jiraan. Marka waxaan leeyahay inay shidaalka si degdega inay noogu furaan oo noogu shubaan.
Ibraahim Xuseen Dalaay, Nabad TV.